Shirkan oo ka dhacay madasha shirarka ee Kaalilaba ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada deegaanka iyo hogaaminta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd ka doodidda hiisiga siyaasadeed iyo xeer hoosaadka xisbiga Barwaaqada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo kulankani furay ayaa waxa uu xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay uu u sheegay inay si xor ah uga doodaan ajandayaasha kulankan oo ahayd himilada siyaasadeed iyo xeer hoosaadka xisbiga Barwaaqada. Intaa kadib, Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxuu si quto dheer u soo bandhigay himilooyinka siyaasadeed ee xisbiga cusub ee Barwaaqada iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay xisbiga EPRDF, taasi oo ay ka mid tahay in fiiro gaar aha la siiyo deegaanada dib u dhacay iyo xoolo dhaqatada, korna loo soo qaadayo noloshooda, lana hirgelinayo dimuqraadiyad la isku raacsan yahay. Kulankani ka dhacay madasha shirarka ee Kali Laba ee madaxtooyada deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ujeeddadiisu ahayd bulshada deegaanka sidii faham buuxa looga siin lahaa ahmiyadda siyaasadeed ee shacabka Soomaalida uu leedahay in lagu biiro xisbiga Barwaaqada, waxayna mas-uuliyiintu ku dheeraadeen xusidda nuxurka ku duugan ka mid noqoshada xisbigani. Waxayna sidoo kale tilmaameen mas-uuliyiintu in xisbigani waxyaabo badan uga gedisan yahay Soomaalida marka la eego xisbiga talada haya ee EPRDF, sida in xisbiganu yahay mid la wada leeyahay oo aan u xidhxidhnayn qoomiyad gaara, in markii ugu horraysay abi taariikhda Itoobiya ay Soomaalidu soo fadhiisato miiska laga go'aamiya masiirka siyaasadeed ee dalka Itoobiya iyadoo loo siman yahay qoomiyadaha kale ee dalka, in xisbiga Barwaaqadu yahay mid si buuxda u sugayo xuquuqda ay leeyihiin dadyawga xoolo dhaqatada ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Waxaana xusid mudan in dowlad deegaanka Soomaalidu uu dadaal dheer u galay muddadii uu jiray in la sugo wixii xuquuqa ee shacabka Soomaalida ee weli kaga maqan dhanka xukuumadda dhexe ee federaalka.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.